Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu maanta si gaara uga eegi doono shirka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xaaladda gobolkaasi Sool iyo gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee Laascaanood. Maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada maamulkaasi oo ugu horeeya taliyaha ee ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani, oo isaguna ka hadlay arrimo been abuura oo la yaab leh oo lagu qaslana ka sheegay shirkaasi iyo xaaladda magaalada Laascaanood oo la yaab noqotayna, barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Arrimahaas ayaynu barnaamijkeena maanta aynu si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Marka hore daawade, barnaamijkeena kusoo bir adigoo channelka subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar. Haddaynu ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilowna xaaladda magaalada Laascaanood oo muujisay wax taariikheed oo muujin haysa midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo dib u soo laaban haysa ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Wararka aan ka helayna xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa sheegaya in xaaladda ay si heer saraha ay u socoto oo ay taagan tahay meeshii ugu sarraysay, kadib markii shalay ay dad kor u dhaafaya 70,000 oo qof oo ku xardhan calanka buluugga ee Soomaaliya ay isku soo bax taariikhda galay oo ka dhaca dhulka Soomaalida ay halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mid ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee halkaasi isagu tegay una taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, diidanna goonistaagga maamulka SNM ee Hargeysa ka arrimiya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ayaa ku baaqay in garaadada ay shirka isugu yimaadaan Laascaanood si ay uga tashadaan danta guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyada oo la tixgelinhayo Soomaalinimada. Magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland ay faarujiyeen 5-tii Janaayo ayaa waxaa dadweynuhu iyo kooxo dhallinyaro ah ay xoog ugaga hortageen maamulka Somaliland oo isagu ilaa iyo 2007-dii laga soo bilaabo maamuli jiray magaaladan. Intii ay gacanta ku hayeen maamulka Somalilandna waxaa lagu dilay dad 120 qof lagu tilmaamay oo ahaa waxgalkii gobolkaasi Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si soomaalinimo ah loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ayaa magaalada Laascaanood waxa uu kaga qayb gali doonaa shirweynaha guud ee waxgaradka SSC kaga tashan hayaan ayahooda, kaas oo lagu go'aamin doono midnimada iyo wadajirka ee Soomaali weyn. Sidoo kale waxaa weli ku soo qulqulahaya magaalada Laascaanood waxgaradka goboladaasi. Maanta iyo berrina waxaa la sugahayaa oo magaaladaasi laga sugahayaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo sidoo kale Garaad Maxamed Garaad Abshir oo go'aamin doona mustaqbalka shacabka iyo gobolka Sool ayahooda meesha ay kaga tashan doonaan. Maamulka Somaliland ayaa walaac xooggan ka qaba shirweynahaasi oo ay isugu iman doonaan waxgaradka gobolka Sool, Sanaag, Cayn, iyada oo magaaladana ay faarujiyeen ciidamadii maamulka Somaliland oo bishii Janaayo ay kooxo dhallinyaro ah oo deegaankii ay ka hortageen, kadib markii ay ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi rasaas nool nool ay la dhaceen shacabkii mudaharaaday oo si weyn uga cadhoosnaa nin dhallinyaro ahaa oo deegaanka caanka ahaa. Mawjado kacdoon ah ee ka taagan Laascaanood ayaa muujinaya rabitaanka shacabka gobolkaasi oo toddobaadyadii u dambeeyey maamulka Somaliland ay dad shacab ah ay ku bartilmaamaysanayeen xiisadda halkaasi ka taagan si ay u joojiyaan. Waa taariikh cusub oo qorma haysa oo bixin haysa sawirka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan gobollada ACC na waxay muujiyeen midnimada ummadda Soomaaliyeed in aan maamullo ayna kala googoyn karin oo aysan kala qoqobi karin. Haddaba haddii aynu intaasi magaalada Laascaanood aynu hadda kaga gudubno, dib ayaynu ugu soo laaban haynaa. Dhinaca kale, ciidanka maamulka Somaliland, gaar ahaan taliyaha ciidanka maamulka Somaliland, taliya Nuux Taani ninka lagu magacaabo, ayaa shir jaraa'id maanta qabtay. Waxa uuna sheegay wax lala yaabo oo beentii oo aan geed xataa loogu soo gabanina. Waxa uu sheegay garaadada lagu soo dhoweynhayo magaalada Laascaanood in baabuurta ciidanka Somaliland ay leeyihiin inay soo gelbinhayaan. Arrintaasi oo war aan sal iyo raad toona lahayn, wax lala fajaco oo yaaba oo dhagaha laga qabsadana ahayd. Sida aan la wada soconno, gaadiidka iyo sidoo kale baabuurta lagu soo dhoweynhayo waa baabuurtii ay lahaayeen dadka rayidka iyo shacabka, iyo sidoo kale baabuurtii ay wateen garaadada halkaasi kusii qulqulahaya. Arrinta aan marnaba caqligu gelahaynin ee dadka Soomaaliya laga dhaadhicinahayo, ma ciidanka Somaliland iyo maamulka Muuse Biixi nin ka amar qaata ayaa baabuur uu leeyahay calanka Soomaaliya ee buluugga ah laga kortaagi karaa?
Waxaan inaba suurtagal ahayn oo aan caqliga bini'aadmiga ee saliimka aan marnaba galahayn. Beentii oo cad oo maaragtay aan meel loogu soo gabanin ayaa sheegaysa. Haddayse jirto, wayba fiican yihiin. Soo iyagii dadka marada buluugga, xataa iska daa calanka Soomaaliya, marada midabkeedu buluugga yahay Hargeysa dadka lagu xidhayo, miyaa maanta ogolaadeen in calanka Soomaaliya uu ka korbabado baabuurta ciidamada maamulka Somaliland? Ayadana waa riyo aan maaragtay sal iyo raad toona lahayn iyo been cad oo uu la soo istaagay warbaahinta. Dadka run baa loo sheegaa, been looma sheego. Beentu sideeda bannaanba waxay leedahay meel aysan dhaafin. Haddaad mar iyo mar iyo laba aad ay fursad aad ku heshid oo wax aad ku suurto gashatid, marka saddexaad way kaa hor imanaysaa. Tani waa beentii oo aan sal iyo raad toona lahayn oo qayaxan. Ciidanka Somaliland baabuur uu leeyahay ayaa calankii buluug ahaa ee Soomaaliya oo ay 30 sano la dagaalamhayeen, oo qofkii mare buluuga xidha magaalada Hargeysa xabsi iyo heer loogu hanjabo dil lagu gaadhsiin jiray, ayaa ogolaadeen ciidamada Somaliland inuu calanka buluuga uu ka korbabado. Waxaan macquul ahayn. Way fiicnaan lahayd in la aqbalo oo ay aqbalaan oo 30-ka sano dadka reer Somaliland iyo gobollada waqooyi ku dhaqan ee maaragta waxa weeyaan in ay wixii beentaa ay u sheegayeen ahaa ictiraaf aan raadinaya iyo Somaliland baan nahay oo jamhuuriyad gaaraan nahay, dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ee ayna sinaba u kala gu'i karin looga dhigahayo cadowga, taas ayaynasan ku dhaqeen hadday ogolaan hayaan calanka buluugga. Marka been cad ayuu bannaanka la soo istaagay. Waxaa kale uu sheegay in amniga magaalada Laascaanood iyo amniga shirkaasi ay sugahayaan. Taasina iyadana waxba kama jiro, laakiin yaysan ugu marmarsiyoonahaynin dadkaasi shacabka ee aayahooda iyo mustaqbalkooda ayagu ka tashanhaya ee aan dhibaato cidna ku ahayn, deegaanadoodana u arrinsanhaya, ayayna dagaal iyo xabad ayna ku soo qaadin. Haddii ay wanaag iyo maaragtay waay maslaxad ay raadinhayaan, dad shacaba oo dadkoodii la laayay oo mudaharaad haya ayaysan amar ku siiyeen in dadka la laayo. Shalay markii xoogga iyo awoodda aad u adeegsan haysay ee aad taleefanada khadka jara haysay ee dadkaad rasaasta la dhacayseen, markaas ay wanaaggu furnaa oo wanaaggu maaragtay waxa weeyaan jira. Haddana weli wanaaggii waa sideedii oo cidna wanaagga kama hor imanayso, mana diidano. Laakiin dil iyo layn iyo xabad iyo dagaal iyo nacayb iyo dadka in maaragtay waxa weeyaan walaalaha ay wada dhashay maaragtay wiil iyo abtiga isku ah yaan colaad ayna mutaysanin yaan la kala dhex dhigin. Oo maamulka Somaliland iyo ninkaasi hadda la soo istaagay ciidankii ee Somaliland baabuurtoodiiba Garaad Jaamac lagu soo maaragtay dhoweynhaya, oo isagu dhowr iyo toban sano oo magaalada Laascaanood maamulka Somaliland uu gacanta ku hayay aan magaaladan tagin, diidanna hadaf ka ah gooni ustaag iyo in Soomaaliya la kala jarjaro, oo u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka taasina iyaduna waa war aan socon haynin, waana war iska maaragtay cad oo aan sal iyo raadtoona iyadana aan lahayn. Haddaba goboladaasi iyo shirkaasi waxaa la rajaynayaa inuu maalmaha soo socda uu si toosa uga furmo magaalada Laascaanood, waxaana aad isha loogu wada hayaa waxa ka soo bixi doona. Garaadadii gobolka oo dhan ayaa isugu tegey. Qorshayaashii Muuse Biixi iyo Ina Kaahin waa ay ku fashilmeen, oo waxaan arkaynay ina Warcadde ee la taliyaha madaxweynaha oo isagu maaragtay waxa weeyaan si kheyr mas-uula u hadlahaya. Waxaan arkaynay maaragtay waxa weeyaan niman kale oo horgalla oo iyaguna ordaya. Marka waxaa wanaagsan dadka Soomaaliyeed, maamulka Somaliland markaad idinku ku doodahaysaan dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii militariga ahayd wayna caburisay, wayna xasuuqday, haddii aad idinkiiba aad ku kacaysaan maanta inaad dad laysaan ood xasuuqdaan, gar kuma helahaysaan tii shalay. Marka waa in dhibaatadii hore ee dhacday intii laga waantoobo, 30 sanaad lafaha maaragtay lasoo qufahayey, in dadkaasi aan hadda dulmi lagu samaynin oo aan maaragtay waxa weeyaan xasuuqii intii hore uu kaga ekaado, aayahoodana loo daayo oo aan qashqashaad iyo xabad iyo dagaal aan lagu samayn. Ba wixii ka soo biira ee ku saabsan shirkaasi iyo marxaladda shirkaasi iyo halka uu ku dambeeyo iyo waxa laga go'aamiyey intaba, waxaynu ku falanqayn doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Waana shir rajo weyn ay ka muuqato goboladaasi maslaxad ay maaragtay waxa weeyaan uga muuqato, sida marka la fiiriyo garaadadu ay uga hadlahayaan, sida shacabku uu u midaysan yahay, sida ay shacabkaasi u soo nooleeyeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo cadow badan oo dadka Soomaali ay leeyihiin oo dowladaha jaarka ay qayb ka yihiin maaragtay 30kii sane ee u dambeeyey la kala qoqobahayay oo gobol gobol loo kala qaybinhayay, gobol kasta maamul lagu sheegahayay, haddana lasii kala maaragtay qaybinhayay, iyada laysku mashquulinhayay. Waxay muujinahaysaa marka in Dad 80,000 oo qof ah maaragtay magaalada Laascaanood ay garaad kusoo dhoweeyaan, calankii buluugga ahaana uu maaragtay 15 kilomitir uu maaragtay saa isku daba taxan yahay. Waa taariikh qormaysa oo aad u wanaagsan, muujinaysana inay soo noolaanayso midnimada ummadda Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa marka in caqligu uu shaqeeyo, ummadda Soomaaliya midnimadooda iyo dowladnimadooda iyo horsocod.